Jidkani waa jidkii halbowlaha ahaa ee Xero Awr. Siduu u dayacan yahay, u burbursan yahay, godadku uga qodan yihiin, baabuurta ay dhib iyo kadeed ula qabto idinka daawanaya. Xaafadahan iyo xaafadahan waxa weye waa xaafado aad iyo aad runtii ay ka mid ah xaafadaha sida hagar la'aanta cashuurta u bixiya. Xero Awr, jidkani waa jidka Xero Awr ka taga ilaa iyo 250-ka taga. Waxa weeyaan wadadan dheer waxa ku xeeran oo kasoo wada jeeda waa waxa weye waa wada ganacsi, meherado wada ganacsi weeye, oo meheradaha lacagta adag ee cashuurta bixiya. Jidkii ay maaragta ay adeegsanayeen wakaa jajaban dee, wakaa aad moodid boholahabo boholo noqday, boholo boholo yaa baabuurtii taayirkii markuu godkii ku dhaco dee waxa weye shakaladii baa yaa dhibaato gaariga halkaa marmaraa. Marka labaad shakalkiisu dhaawac baa soo gaadhaya, dhaawac baa soo gaadhaya. Marka waxaa isweydiin leh jidkan halbowlaha ah ee isku xidha maaragta xaafadihii Xawaadle iyo Xero Awr iyo xaafadahan oo dhan isku xidha ilaa iyo halkaa sheedaha ka gaadhsii. Jidkani waa ilaa 200 marka la dhaafo jid weyn weey oo muhiim ah. Jidka sidan u burbursan ee boholaha noqday ee dhibaatada weyne ay baabuurtii iyo dadkiiba, xitaa dadka waayeelka iyo cid walba way ku kufasaa, halkan way ku jajabayaan dee jidkan boholaha noqday ee idinkuba indhihiina ku aragtaan dhibaatada halkaa gaadiidka ka haysata. Dee haddaba waxaa isweydiin leh dadkan cashuur bixiyaasha ah xaafadan weyn ee isku xidha maaragta dhinacna Xero Awr iyo dee maaragta ilaa iyo 150-kii ka gaarsii ilaa iyo halkaa dee dhaafi, xaafadan ballaadhan ee guryihii ganacsigii wax walba le dee lacagta adag bixiya ee cashuurta, maxaa jidka looga dhisi waayey? Anaba dhowd waxbaan maqlayay jid xaggaa dhinaca meel xaggaa laga dhisayay in la yidhi jidkii xoolaha ayaa la dhisayaa. Maxaa xoola ah? Jidkan kii dadku marayeen baa halkaa marayeen. War miyaa la xishoonayn? Yaa cashuurtuunbay dowladdani guran taqaanaa. War dadku miyayna indhuhu u furnayn? Yaa.